Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa maanta daafuray mashruuca siyaasadda kaalmada sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Kan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen hay-adaha Somaliland kala shaqeeya arrimaha sharciga iyo cadaaladda, bahda cadaaladda ee Somaliland. Kulankan siyaasadda mashruuca kaalmada sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan.
Waxaanu ognahay ilaa maanta in kaalmada sharci ee aynu bixinno, haddii ay dowladdu bixiso iyo haddii ay ururada madaxa bannaani bixiyaan iyo hadday hay-adda Qaramada Midoobay ay bixiyaanba, waxaynu ognahay in la bixiyo iyadoo weli sharciga aanu inoo jirin. Sharciguna isagaa ka horeeya wax kasta. Sharcigu waa xayndaabkii dabri lahaa shaqada, hadday noqoto wasaaradda, hadday noqoto hay-adaha madaxa bannaan, caddaynayeyna xaqa uu muwaadinku leeyahay. Waxaynu ognahay adeega kaalmada sharci inuu yahay xaq sharciya oo dastuurku jidaynayo in qofka la eedeeyo.
Geesta kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul qayb ka ahaa tababarka siyaasadda mashruuca kaalmada sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leeyahay mashruuca siyaasadda kaalmada sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Leenahay oo siyaasaddii leenahay oo xeerar wanaagsan iyo siyaasad fiican aynu samaysannahay oo aynu ku dhaqanno. Halkan waxaynu ku haynaa marka draft ka mid ah xeerka adeega kaalmada sharci iyo mid ka mid ah siyaasaddeeda ama siyaasadda kaalmada sharci. Siyaasadda iyada golaha hore loo geeyey mar horeeto, laakiin mar kasta iyana waa u baahan tahay amendment in lagu sameeyo. Xeerkana isaguna waa qoranya, wasaaraddaa diyaarisay, laakiin waxaan rabnay oo isugu yeedhnay iyagoo inaga caawinayaan hay-adaha ay naga caawinayso hay-adda UNSOM inaynu ku samayno amendment ama dib u habayn oo aynu soo saarno xeer dhammaystiran oo wanaagsan oo aynu markaa ku dhaqanno, oo aynu markaa golayaasheenna u gudbinno, oo markaa la ansixiyo, oo markaa aynu ku dhaqanno. Marka xeerkaas weeye keen maanta isugu nimi inaad idinkuna contributionkiinna ama waxay idinla tahay ra'yigiinna wax bedel ama wax ku kordhin aad ku samaysaan. Hay-ado dhowra ayaa jira oo aan heshiis ku gallay inay naga caawinaan oo aynu gaadhsiino ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo dadka jooga, aynu legal aidka ama adeega kaalmada sharci aynu gaadhsiino oo aynu gobollada.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.